Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Borama, suldaanka Gobol, iskaashatada, xildhibaanada dowladda hoose iyo iskaashatada hilibleyda ee muxuu ahay Nafaqo iyo ka qaybgalayaasha kaleba, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan maanta waxaan anagu ku soconnaa iyo xagga hay'adda FAO iyo Cabdirasaaq Jaamac oo isna ka socda muxuu aha hay'adda VS Germany oo ku saabsan oo la shaqeysa runtii hay'addan FAO qaybta xagga hilibka. Markaa waxaan ku saabsan muxuu ahaye mashruucani wuxuu ku saabsan yahay horumarinta hilibka sidiisaba ayuu ku saabsan yahay, ama xagga maaragtay caafimaadka ha noqoto, hygiene ha noqoto, ama nadaafadda meelaha maaragtay hilibka laga shaqeeya ha noqoto, sida muxuu ahaye meelaha xoolaha lagu qalo iyo sayladaha lagu iibiyo hilibka iyo ilaa inta hilibku maro, silsiladda hilibku maro, yacni nadaafadda hilibka, meat hygiene ayuu inta badan mashruucan ku saabsan yahay, iyo suuqeynta weliba xagga maxaan ku lahay hilibka, sidii aynu caalamka u geyn lahayn hilib tayo leh oo nadiifa oo caalamiya oo la yaqaano, si uu la tartamo suuqyada kale ee caalamiga uga tartamo hilibkeena, oo hilib nadiifa oo dee la yaqaano aynu maxaan ku dhahday sida kuwa kale ula tartamo. Marka waxaa ku saabsan yahay seminaarkan oo maanta ah hal maalina, wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelin weeyaan, in dadka la wacyigeliyo oo dadka wax loo sheego bal yacni nadaafadda hilibka. Inkastoo trainino badan ay dadka qaarkii la siiyey, haddana runtii dee wixii inay istaraan baa la doonayaa oo dadku ku dhaqmaan. Marka waxaa inoo furi doonaa
Yaa furaya? Aywa.
Waxaa Cabdirasaaq baan kaa horeysiinayaa. Cabdirasaaq baa markaa muxuu ahay noo sii faahfaahin doona mashruuc, dabeetana soo dhaweyn doontaa suldaanka isna. Suldaanka Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meerka degmada Boorama, suldaanka, xildhibaanada dowladda hoose, hay'adaha dowladda oo shaqada ku leh ama danta ku leh ama stakeholderka ka ah hilibka iyo howlihiisa, dadka shaqa ganacsatada iyo dadka hilibka ku shaqa leh, aad iyo aad baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hadal badan uma baahni, hadalkaygu waa harsan yahay, waana soo haraynaa. Waxa weeyaan mashruuca kan waxa weeyaan Sommeat, waxa kale waxaa wado FAO iyo VSF Germany baa partner ah wada wado. Runtii anigu VSF Germany baan ka socdaa, qoladan baa partner nahay ama shiraaka la nahay shaqada, annagana howlaha kan qaabilsanayn. Marka waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa hawsha tan aan wadno oo ah wacyigelinta in ay noqoto mid dadka stakeholderska ama danleyda ah oo hawsha tan ku dhex jirta inay fahmaan maxaan soo wadnaa, maxaan keenaynaa, howlaha aan wadno maxay tahay. Waayo haddaydan fahmin waxa weeyaan annagana nama hagi kartaan, nalama xisaabin tabi kartaan, waxaa qaban kartiin ma jirto. Anigu waxa weye hadalkayga dheerayn maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa intaan meeyarka u gudbin suldaanka oo inaga yidhaahdo isna kelmadihiisa dardaaranka ah iyo
Howlahana wax badan la socdo.
In badan la socda howlaha kale. Fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilahay baa mahadda marka hore inaga dhigay muslimiin, maantana halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan nagu salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka saddexaad meeyarka iyo wafdigan magaranaysaa FAO iyo Germany inagana waan salaamaya. Inta haddaan ka imaado, runtii meeshan hadda wacyigelintooda ilaa hadda socoto, waxaan ciddii ogeyd way ogeyd, sida xildhibaanada iyo shirkadda Nafaqo, waktiga dheer een meesha kusoo qaadanay iyo wixii naga soo qabsaday iyo halkay maanta ay joogto. Target baynu nahay runtii Dan baan lahay innagu haddaan nahay civil nahay local governmentka ama shacbiga degmada Boorama ku nool gudaheega, haddaynu ahayn magacaan doonada ama suldaanahada ama nin kale ha lahaadee, wax dan baynu lahayno. Dantayna waaynu lahayn waxay ahayd, dantayna waanu lahayn waxay ahayd runtii in aan helno meel nadaafad leh oo dadkeenna ganacsanayana ku ganacsadaan, dadkeenna kuwa iyaga wax laga iibinayaana nadaafad ku iibsadaan bay ayay dananteenu ahayd. Waxay nala gashay waxa weeye dad faramaran baynu ahayn, aan hanti fiican haysanin. Waxay nala gashay shardi bay nala gashay, shardi bay nala gashay, shardigay nala gashay intiina iyo inta maqaniba waad ogeyd. Waxay ahayd in meel la keeno caynkaasa oon wax lacag ku bixin oo dadku bixin publican la keenay. Waad ogeydeen inamo u dhashay deegaanka oo se dadkoo buuraha haysta u haystay baynu maroojinay, baynu ka qaadnay, waana joojinay, wayna ku mahadsan yihiin. Qodobkeena labaad wuxuu ahaa in la dhigo lacag noocaasa oo 150,000 ilaa ku dhowa, si marka ay dhisaan FAO iyo ciddii la halmaasha markay meesha dhisto dadka kale lexjecel uga qabato oy meesha usii socoto oo meel hanti dadkii lahaa intay yimaadeen oy ku dhiseen oy ka tegeen baabadi si aanay u noqon bay. Shardi labaad bay ahayd. Waad ogeydeen raggii anigu aan ku jiray, Maxamed Cabdigaafani baa ku jiray, rag badan baa kule maqan yahay, rag badan baa joogay, xildhibaanada ahaa ama odayaasha ahaa ama culimadaba ahaa ama hadaha hay'adaha kale dawliga ahaa, Hami ayaa ka mid ahaa. Waad ogeydeen in qasab laynaga dhigay lacagta ilaa aan dhigno oo aan kowdka Dahabshiil lagu arko inaanan meesha waxba laga taagin. Waan dhignay, baafin baan ku samaynay, waan u yeedhnay. Inagun mahna Boosaasana nala mid bahay. Waxaad moodaysa Boosaasay inaga waaya aragsan tahay, waxna fahansan tahay baad moodaysa. Innaga si aan fahankeenu u hooseeyay baad ayaan mooday. Waan dhignay labadeena qoloba waynu dhignay. Waxaa inoo weheliyey wixii laynoo sheegay markii oo si aad loo buunbuuniyey oo xadidhaaf ahaa in markii dambe ay meesha ka baxday. Waxaa ka mid ahaa ceel baa ka mid ahaa, waxba meesha waa laga waayay. Ninka ku dagaalamayay markii dambe geeliisii la qaaday, waxa la yidhi fali noqol faramadnaan noqol bay ahayd. Maalintii dambe lala wareegi maayo, waa lala wareegay, lagu diray ninka ku diray in la wareegi meesha doonay aniga ahayd haddii aan maamulku la wareegin. Waxa weeye ragga meesha dhisayey waxay dhaheen fahankaa xumaaday, qaabsan uma ahayd, waan ka daba keeni doonaa, waxbaan ka qaban doonaa, laakiin intan maanta aan qabanay dee guryihii aabihiin lagama keeni, ku hooyadiina qaata bay ahayd. Inaan qaadanno oon ka daba tagno wixii ka dhiman iyaga ka daba tagno oon weydiisano oon daba joogsannay. Taasaan yaan rajacayay. Oo qofkaad wax siinayso iyo qofkaad wax qabanayso hantida mar haddaan adigu aanad lahayn, waxaa qurux badan inaad si qurux badan oo dariiq fiican aad u maasho ayaa aad iyo aad qurux badan runtii. Waxaan u malaynaya inaan seegnay dariiqaynu ku maali lahayn hay'adaha. Isku soo wadato beesha waa la furay. Intii dambe markii buuq iyo ay hawl yar wada kaceen ee weliba anigoo kale dadkii aan odayga u ahaa een la dhashay ay u arkeen inaan ama sheerka wax ku leeyahay ama meesha dee dan kaleba ay ku jirta, anigoo doonaya inuu nadaafaddu inaan fuliyo, ee dumarkii magaraysa eedooyinka iyo waalaxiba iyo odayaashii baa yidhahdeen war ina dhawal ina suldaan dhawal, suldaan dhawal baa dhex socda laysi. Waan ka gaabsaday inaad baryahan dambe inaad hawadaba iga arki weydaan baa ayaa imaanaya. Ya waxaasad aad maanta qiraysaan wixii aan sheegaayey, een local government ku sheegaayey, een suuqa ku sheegaayey, een mashraxa ku sheegaayey in halkeegu taaganta run sheegay baan maanta yaad inaan u malaynaya yaad u malaynaysa. Maantana waxaan idhahay waa inaad fududeeya. Intii dambe waxa igu wara qoladii malacayba kan fura qoladii mi qoladii dhamastan mi qoladii ayaa intii dambe baxsatay baa laygu yidhi oo meesha ka yacdaa laygu yidhi. Laakiin inagu sida warku igu soo gaaray hawshii waad wadaan baa laygu yidhi. Maalin dhow jimcaha jimciisa, jimcaha beri jimciisa baan soo eegay, waxaa laygu yidhi meeshii way iska socotaa laygu yidhi, laakiin ma noqon. Gudihii baan galay, meeshu aad u nadiifa waan runtii arkay, aad u nadiifa fiican baan arkay ayaan soo arkay. Waxaan tagay dibaddaan u baxay, dibadda oo runtii xool lagu qalqalay aan se uus iyo wax qashin aan weli baan ayaan arkay, laakiin dee dhiiggi daadsan yahay. Eeddaa inaga inima saarin, eeddaa waxaan saaray Dhamasco iyo local governmentka ayay ahayd dhammaystirka inay meesha dhammaystiran inaga inima saarin runtii. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadda halkan ma hadda laiga eego shirki baan ku jiray laamidan amuudda boodka baxdaan doonayna samayno, halkana shirki ku jirnay. Waxaan hadda kusoo gabagabaynaya hadalkayga, raallina laga hado, waa inaynu garabkeena dabcinaa, waa inaan waxa kama tagtaanka waa inaynu yeelnaa, wixii naga dhiman halkay ku dhiman tahay waa inaynu raadinaa. Waxaan kaloo ka codsan hay'adaha bixiyaasha, baan ka codsanaya Meesha kama jirto, hadday deyr tahay, hadday magaranaysaa meesha dadka loo geliya tahay, hadday shelterkii wax la geliya tahay, umuuro badan baa dhiman. Dhamaskana way noo seexatay oo waxa weye waxaad moodaa inay quurinayso oo waxa way noo seexatay. Faalikadiina si fiican ugama bixin, runta inaan isku sheega qurux badan. Meeshana waxba kama qabanin, kama qabanin, wax kama qabanin. Waxaad moodaa lacagtu inay meeshan Dahabshiil ku dhex xidhatay baan u malaynayaa. Waxa weeye waa inuu meeshii socda, hadday dalka gudihiisa tahay waa inay meesha socotaa si aan ugu helno meelihii saylida xoolaa lagu iibinayay, meelihii waxaad ku iibinayseen, wixii kale laynoo ballan qaadayay innaga iyo gobollada kale reer Somaliland si aan u helno. Waa in meesha sida u socodsiinaa. Wixii ka dhimana aniga iyo ragga kale iyo local government iyo ciddii hayada, ciddii daba socotaba, waxa weye waxaan diyaar u nahay biidni Illah inaan ka daba tagno oo wax hagaagsan oo ummaddu ay ku waxaysan noqoto. Waxa weeye waa iibka dibadda iyo waxaas haynoo dambeeyo, laakiin kan gudaha waa inaynu hagaajinaa. Ballantuna runtii sidaasay ahayd. Cidda wax ku siinaysana ku dhishiga iskale, cidda wax la siinayaa waa in fariinta la farayaa waa inay qaadato wey, haddayna ka maarmin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qoladan partnerka la ah ee FAO, iyagu waa Soomaaliya, innaguna Somaliland baa. Xooluhu laakiin waa wada Soomaaliya un dee. Qaar Soomaaliya ka yimaada, kuwa Somaliland ka yimaada, kuwa Itoobiya ka yimaada, waa lagu isticmaalaa halkeena. Kawaankeenana waynu ognahay halka uu taagan yahay. Waxaa laga hadlayna waxa weeyaan sidii hilibka, bal hilib taya leh oo caafimaad qaba, ma ka kawaanada cusub ee la samaynayo macquul ma ku tahay oo ma suurtagalaya wey, soo ma Cabdillah? Iyo sidii layskaga kaashan lahaa ee loo horumarin lahaa magaca Soomaaliya iyo Somaliland. Inagu weli ma yihin dee waddan la aqoonsanyay. Soomaaliyadan ina dhex socotay, waxay noo dhex socotaa cid bay Soomaaliya un wax u wada qoran yihiin, laakiin innaga waxay noo qoran wax kale, Somaliland bay noo qoran. Runtii waxaan idin leeyahay, cashirka intiisa badan dee waxaa wada labada qole partnerka, ka faa'iidaysta. Wixii ahay FAO halkan ka dhintayna idinku buuxiya. Hadday FAO wax dhintay buuxiya oo dadkii wax idinlala lahaa reer Nafaqo gaadhsiiya fariinta halkan laydinka faray. Nuxurka ujeeddadu waa intaa. Cid kastoo kasoo qayb gashayna waxaan ku boorinayaa inay waajibaadkeeda iyo waxa halkan layskugu yimi inay gaadhsiiso oo ay qaadato oo ay dad kale uga faa'iidayso, maadaamay halkan kasoo wada qayb geli kari waayeen.